Hadal ay siiyeen warbaahinta, guddiga ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen dhibaatooyin dhaqaale xumo oo ka soo wajahay suuqoodii Soomaaliya oo loo xiray xayiraadda COVID-19. Ganacsatadu waxa ay soo bandhigeen khasaare lacageed oo ka soo gaartay diyaarad Sabtidii toddobaadkan dowladda federaalka ay dib ugu celisay hawada Soomaaliya, taasi oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Culeyska qaadka saarnaa diyaaraddaas guddigu waxay ku sheegeen 13.6 tan, waxaana ay u wadeen suuq qaad oo ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama Somaliland ay qaaday xayiraaddii ka dhalatay xanuunka COVID-19, balse weli waxaan la qaadin xanibaaddii duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dowladda federaalku ay soo rogtay. Nayambene oo ah guddoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin ganacsada qaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta waddankaas ayaa sheegay in dhaqaale xumo ay la soo darastay. Dowladda Soomaaliya waxay dib u soo celisay qaad qiimo ahaan ku kacaya $30,000. Waxa aan fasax ka haysanay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland. Wax weliba waxay u socdeen sidii la rabay ilaa markii dambe diyaaradda lagu amray inay dib uga baxdo hawada Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi Munjiri oo la hadlay wargeeska The Standard ee ka soo baxa waddanka Kenya. Ganacsatada qaadku waxa ay sheegeen in jaadkii laga celiye uu yaalo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana ay dalbadeen inay ogaadaan sababta loo soo celiyo diyaaraddaasi. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa ku sugan xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran, maadaama la joojiyey diyaaradihii badnaa ee sida maalinlaha ah uga soo cagadhigin jiray garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah sabab la xiriirta baaqdin laga qabo in xanuunka COVID-19 uu Soomaaliya kusii faafo. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.